Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kulan ballaadhan oo ay yeesheen wasiirada, guddoomiyaha golaha guurtida iyo aqoon-yahanada waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Habar Jeclo oo sida fiinta uga qayliyeen xisbiga huwanta iyo buurafuulka ee Wadani. Iyo dhinaca kale, mid ka mid a afhayeenada Ciro ahna guddoomiyaha Wadani ee Yurub iyo Maraykanka, Cismaan Cumar Dool, oo cay badheedha iyo hanjabaad u soo diray beesha Habar Jeclo, uguna hanjabay inay cagta marin doonaan beesha Habar Jeclo. Sideed u shirtaan idinkoo naga amar qaadan? Iyo Muuse Biixi ayaad cod siinaysaan, car siiya. Muuqaal iyo cod ayaan idiin hayaa, iyo Wadani oo xoog iyo hanjabaad iyo cay cod kaga doonaya beelweynta Habar Jeclo. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xisbiga Wadani oo qaabkii dadka codka loo weydiisanayay iyo diblomaasiyaddii iyo codkii la baryayay shacabka aan garanaynin, taa beddelkeedana ku ololeynaya waanu idin dilaynaa dhammaan beelaha Somaliland. Waxa uu leeyihiin markaa car codka moogtahay siiya Kulmiye amaba Muuse Biixi, haddii aad Wadani siin weydaan waan idin dilaynaa iyo moogta hanjabaad. Waxaan idin hayaa muuqaalo ay markaasi madaxda Wadani ay ku qudbadaynayaan uguna hanjabayaan beelaha Somaliland oo ay leeyihiin haddii codkana la siin waayo buurihii ayaan dib ugu noqonaynaa oo buurafuulkii ayaanu bilaabaynaa. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada.
Habar Jeclooy, qaawanaanta ayaan idinkula hadlayaa maanta. Dagaal ayaa nala gashay, gun baa tiini oo wallaahi waxa weeyaan waxaanaad doonaysaan caddeeyo, ummadda u sheega waxaad rabtaan, ummadda u sheega. Qabsada labadiinan inan waa halkii Saleeba, labadiinan inan ee u shaqaynaya ninka Habarawal ee Saleebangaal iyo ina Kaahin naga qabsada. Waxaa nagaga kiin maqan ee Garxajis idinkaga maqan, Habar Jeclooy, dadka u sheega. Labadan nin qabta haddaad qabanaysaan ee Saleebangaal iyo ina Kaahin la yidhaahdo, naga qabta adeerayaalo, way naga gardarayiin, naga qabta, naga qabta, way naga gardarayiin, gardaray wadaan, kursigaynu ku haysanaa. Habar Jeclo waxaanu leenahay na raaca. Habar Jeclo waxaanu leenahay inaadeer intaasoo goorbaad naga hiilisay, maanta noo hiili oo annaga na raac oo nagu raac inaanu anigu madaxweyne idiin noqonno. Dabadeed ama aanu sidiinii samayno aa samayseen idinku, ama aanu dhisna Somaliland qarana oo ummadda Ilaahay afgaranayso oo dal ah oo isjecel aanu dhisna, nagu eega, markaa nagu tijaabiya ayaanu leenahay, oo Arabow nagu tijaabiya oo na raaca oo next president inuu Cabdiraxmaan Ciro noqdo mise uu isku ogni abti. Haddaad diidaan oo kasii jeesataan, ta dhacdo waa la yaabi doonaa.
Oo idinka arkaya dee halka laysla marayo, waarya xoog iyo khasab iyo jujuub ayaa lagu doonayaa marka in codka lagu siiyo oo ay kursiga ku fuulaan oo ay markaasi sidaa dalka ugu taliyaan. Yacni qaabka ay markaa u dhaqmayaan madaxda Wadani ee hadda markaasi mowqifkoogu uu yahay ay ku ololeynayaan kulli waxa weeyaan, yacni waanu dagaalamay, cagtaanid marin doonaa, buurihii waanu fuuli doonaa, haddii kale imikada khasab noogu cadeeya. Weliba waxaa la moodaa hadda ama ay tahay badde, yacni gaar ahaan sida uu beesha Habar Jeclo ula hadlayo waad yaabaysaa. Deyna Cumar Dool waxa weeye mas-uul weyn oo Wadani u qaabilsan Yurub iyo Maraykanka, waana nin dee moogtahay ka mida madaxda had iyo jeer ay ku faanaan Wadani. Haddaba yacni beelweyntii sharafta leed Habar Jeclo ayuu doonayaa dhulka jijiida. Sideebaad u shirtaan? Wuxuu ka murar dilaacay kulanka ay yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Salebaan Nuur iyo markaa madaxda kale iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelweynta Habar Jeclo oo markaasi kulanka ay yeesheen uu u arko in ay markaa dab iyo naar ku yihiin Wadani.
Yani waxay iska haystaan bay haystaan, moogtahay, xusbiga Buurafuulku beesha Habar Jeclo oo markaa xero ugu jirta. Sidee baad u kulanteen annaga amar la-aantayaba halkaasi ka muuqata. Markaa meelka dhac weyn weeyaan, moogtahay, in beeldhan oo dee kulantay yani aflagaadada loo geysto, meelka dhac weyn iyo sharaf dhac weeyaan oo saa loogu hanjabada sida carruur yaryaroo aad markaasi xoog iyo qori caaradii aad ku haysatid aad ugu hanjabtid. Dhinaca kale, xagga marka laga hadlayo dee siyaasadda, waar waxa weeyaan baryo dadka codka waa la baryaa, walaalayaal. Siraayo markii uu xukunka qabsanayey bari ilaa galbeed buu isku maray oo markaasi uu dadka baryayey oo laa walaal annagana siiya fadlan, yacni ilaa Gabiley uu tegey, walaalo marka codkayga yacni Kulmiye markaa loo codayo waa xisbigiini walaal, taasuu hayay. Laakiinse weli taariikhda Somaliland Muuse Bixi sidaas ilaa markii loo codeynayay sida bari markuu tegey saasuu u baryayey, moogtahay, dee beelaha sharafta leh bariga dega. Yacni Riyaala saas leeg waqtigiisi saasuu u baryayey, laakiin weli hadda taariikhda kumayna arag. Waa waxyaabaha mucjisaadka, moogtay, niman doonaya inay xilka qabtaan iyo xisbi siyaasadeed oo ololeynaya oo leh wallaahi waanu dagaalamaynaa, cagtan idin marinna haddaad codkana sii weydaan. Waa dadkan xageebay idinku xaraysnaayeen, dadkan loo cagajugleynaya, cagaha dhulka loogu dhufanayo ee la leeyahay, yacni waxa ay aaminsan yihiin buurtii ma fuuleen, beeshii Somaliland ka mid ah badbaadisay qarankii oo soo sasabtay hubkii ka dhigtay ma la yidhi. Yacni tii bay weli hadda ku ololeynayaan ay leeyihiin dadku waaba idinka baqanayaanbe haddaad wadani tihiin cagajuglaynta wada, wallaahi ta dhacdo waa la yaabayaa. Haddii la yaabaya waa micirkaad soo dumini waaryaade oo yacni halkaas ayay diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii iyo moogta ololihii halkaasuu ka galay kulligood. Ma jirto walaalayaal codna siiya iyo baryo iyo waxaasi oo diblomaasiyaddii iyo xadaaradii wixii oo dhan way ka tegeen. Wallaahi bilaahi waa lagu kala tegayaa buu ku leeyahy. Waaryaad u hanjabaysaa, waarya ilaahay yaqaana. Dee nimankan haddaba waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn ay leeyihiin waan fahansanahay. Markii sidaa madaxweyne Muuse xilka u qabtay oo kii buuraha ku yahay moogta, marka waxa weeyaan halaydi baryo, hala yidhahdo waar balaayada bilaa dagaalamaane inaga siiya, yaa sidaa idin oranaya waaye. Balaayada balaayaa jirta cid ay ka wen yihiin baan jirin. Waxaan dumarka iyo caruurta dhalinyarteedu inay ku dhega barjeeyaan oo libaaxaynta iyo gorayeyntaasad cod ku helaysaa bes leeyihiin. Waar dal dastuur leh oo dhaqan leh oo ma garatay dee nidaam siyaasadeed oo caalamka hirgalay leh ayaynu nahay. Beeshu yani beel cid meel keliya to afduub loogu haysan karaa ma jirto. Meesha doonaan bay u codayn karaan, beeluhu way shiri karaan, danahooga iyo afaarooga iyo siyaasiyiintoodu ka shiri karaan. Laakiin inaad marar dilaaco tirahda may waxa weeyaan codkii aanu ka rabnay Habar Jeclo Habar walbay u geynaysa, Habar walba hadday u geynaysa miyaanay xisbiyada tartamaya ka mid ahayn? Yacni waa jaahilnimo halkii ugu sarreysay ay hadda markaasi nimanka Buurafuulku ay ku ololeynayaan. Waxaana hadda la sheegayaa in ay tahay markaa afkanu ku hadlaya waa afkii Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi uu leeyahay dee xisbiga Buurafuulku markii horena isaga gacalibaxa jabhadda saaray, iminkana tiibuu kusii hanjabaya, dee sidii baan buuraha fuulayo askartii baanu layni haddaadna siin weydaan. Marka waa afhayeenadii markaasi Ciro nimankan hadlayaa, ciday ka adag yihiin waayo hadday iswaalwaalaan waxa weeyaan doorkii hore waa loo dulqaatay, nina sharciga kama weyna. Waxa weeyaan ciday khasab codka ka helayaanna ma jirto, beela ay caayayaanoo koota ugu xidhanna ma jirto, cid xoog iyo koota markaasi ay ku haystaanna ma jirto. Waxa weeyaan waar waa la tartamayaa. Waxa weeyaan cod qof xisbi walba codka uu helo ay markaasina ku qanco weeyaan. Durtaba waxa weeyaan way sii gorayeynayaan moogta. Marka gorayeynta hadda ciday wax kaga qaadi karaan ma jirto. Meel sharci iyo nidaam iyo kala dambayn baynu leenahay oo moogtahay dee cidna sharciga kama weyna. Ciddii sharciga ka soo horjeesatana doorkii hore haddii loo dulqaatay, waxa weeyaan door dambe laylma dul qaadanayo, tallaabo adag baa laydinka qaadayaa haddaad nidaamka iyo dowladnimada iyo sharciga ilaalin weydaan. Cid aad ka weyntihiin aad u hanjabi kartaana ma jirto. Waxa weeyaan sharciga waa loo siman yahay, codka waa loo siman yahay. Dee tartan adi maxaa libaaxaynta iyo gorayeynta kuu kalifay haddaad ogtahay inaan lagu dooranayn oo meesha aan siyaasad ku haynin oo aad markaa burburi Somaliland ka shaqaysid oo dee xisbigaasi loogu yahay 7dii sannadood kolba inuu marna Soomaaliya u cararayay marna huwan soo taageerayay, dee magac inaad magac iyo sharaftoona ayn wadani lahayn oon cidna u codaynay haddaad soogtihiinna, dee halkaas ka fadhiista ilmadeer. Haddii adaan doonayn dee markaasi in tallaabo sharciga laydinka qaado markaasay ku dhantahay moogta. Reer wadani cidna kama weyninin haddii xisbi siyaasi oo markaas nidaamkii iyo sistamkii ilaalinaya haddaydaan ahayn, dee waxa weeyaan sharci baynu leenahay, sharcigaasunbaa markaasi laydinla tiigsanaya.